Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeena Rays TV. Anigoo xilkaas ayaa la diyaara. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo go-aan culus ka soo saartay dembiyada lacag dhiqida iyo maalgelinta Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab maanta ku dhex maray deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Laamaha amniga dowladda oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay madaxii qaraxyada iyo caafimaadka ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Dagaal toosa oo duqeyn culus oo mar kale ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Senatar aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka gudbiyey xaaladda magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Rays TV. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeen ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo go-aan culus ka soo saartay dembiyada lacag dhaqida iyo maalgelinta Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in amaradaani ay xoojinayso cunaqabataynta dowladdu ay saartay Al-Shabaab.
Guddiga Qaranka ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, National Anti-Money Laundering Committee, NAMLEC, go'aano soo baxaya maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka Febraayo 2023-ka. Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ka hortagga maalgelinta argagixisada, oo marka lasoo gaabay magaceeda loo yaqaano NAMLEC, markii uu arkay xeerka ka hortagga lacag dhaqidda ee maalgelinta argagixisada, markii uu arkay waajibaadka shaqo ee guddiga, markii uu yaqiinsaday inay waajib tahay in ilaha dhaqaale ay ka faa'iidaysan karaan khawaarijta laga hortago, lana adkeeyo dadaalada dowladda ay ku xanibayso tubooyinka iyo marinada dhaqaale khawaarijta, markii uu garwaaqsaday dagaalka khawaarijta Al-Shabaab iyo dhammaan argagixisada dalka ka jira ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu dhageystay jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, guddigu wuxuu soo saaray go'aanada soo socda. 1, guddigu waxa uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kastoo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka labaad, dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana ogolaansho ka haystaan wasaaradaha iyo hay'adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku xusan qodobada 28aad, 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah: e xabsi ciqaabeed, b ganaax lacageed, 3 xayiraad safar, d kala noqosho shati ganacsi iyo e in la isugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku xusan. Qodobka saddexaad, dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaan gashanayn. 4, guddigu waxa uu farayaa hay-adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobaylada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay-adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dhammaan qareennada iyo notaayoyinka shirkadaha iyo dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, real estate companies, real estate agents, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobada shanaad iyo afraad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 6, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha mobaylada aan shati ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay-adaha maaliyadda 2012-ka soo baxay, iyadoo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu sameynayo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. 7, dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobaylada, mobile money service providers, waxaa la farayaa inay diiwaan geliyaan macaamiishooda cusub.
Ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo simkaar cusub. Kuwa hore u qaatay simkaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 cisho gudahood, oo ah sida waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka sideedaad, dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha mobilada, mobile money providers, waa inay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ee macaamiisha uusan ka badan karin $300, ciddii fulin weysana lala tiigsan doono sharciga. 9, dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha hay-adaha kale shaqadooda khusayso muddo 60 cisho gudahooda. Ciddii isdiiwaan gelin weyda ama la arko iyadoo ganacsi aan diiwaangashan ku jirta, waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda u leh. Qodobka 10aad uguna dambeeya, dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortagga lacag dhaqidda ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaariijta, islamarkaana xayiraad safar ayay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta khawaariijta.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab maanta ku dhex maray deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay kusii dhawaanayaan deegaanka Bacadweyne oo in muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka ee Danab iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo isku garab ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu haatan ka soconayaa deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi Qeycad. Ciidanka ayaa waxaa la sheegay inay u daateen dhul hawd ahaa oo ku yaala deegaanka Qeycad oo in muddo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ay kusoo waramayaan in khasaaro xoogan u geystay dagaalka oo ilaa iyo haatan soconaya, islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa maamulka Galmudug ay kusii dhowaanayaan magaalada Bacaadweyn oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ahaa goobaha gacanta ugu jira Al-Shabaab. Deegaanka Qeycad ee ciidamada dowladdu ay saaka weerareen ayaa waxa uu qiyaastii 4 kilomitir u jiraa magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo xarun weyn u ahayd, islamarkaana ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku dhow yihiin inay galaan Bacaadweyn, waxaana ay sheegeen in dagaalka uu haatan ka soconayo deegaanka Bacaadweyn, waa deegaanka Qeycad oo u dhow magaalada Bacaadweyn. Al-Shabaab ayaa qabsaday deegaanka Bacaadweyne bishii Agosto ee sanadkii 2021 kadib markii ciidamada dowladdu ay isaga baxeen halkaasi. Dagaal toos oo u dhexeeya Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo isku garab ah ayaa soconaya, iyada oo ay barbar socdaan, sida wararku ay sheegayaan, duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya ama ka taageera ee dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, kuwaas oo duqeymo culus la sheegay in dhankooda ay ka fulinayaan halka uu dagaalku ka socdo oo ah deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug.
Dagaal toos ah iyo duqeymo culus oo mar kale ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalka oo bilowday abaara 8dii habeenimo ayaa waxaa barbar socday duqeymo iyo madaafiic lagu garaacay gudaha magaaladaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalka oo bilowday abaara 8da habeenimo ayaa waxaa barbar socotay duqeyn xoogan, gaar ahaan madaafiic lagu garaacayay gudaha magaaladaasi. Kooxaha gurmudka degdega ah ayaa sheegay in dad kooban ay waxyeelo kasoo gaartay dagaalka xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah, maadaama xilliga habeenkii ay xabadu kala qabowdo ay kasoo adeegan jireen dukaamada. Waxay sidoo kale noqonaysaa markii ugu horeysay ee labada dhinac xilli habeen ah ay ku dagaalamaan magaalada tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday halkaasi oo ay kasoo wareegatay muddo 9 maalmood ah. Waxay sidoo kale noqonaysaa markii ugu horeysay oo labada dhinac xilli habeen ah ay ku dagaalamaan magaalada tan iyo markii dagaalka uu bilowday halkaasi 9 maalin ka hor. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo Kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka xalay dib uga bilowday magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa ah mid saaka yaro degan, inkastoo labada dhinac weli dhaqdhaqaaqyo culus ka wadaan Laascaanood, iyadoo suuragal ay tahay in mar kale dagaal dib uga qarxo. Dagaalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay burburtay xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland, maadaama uu weli dagaal halkaasi ka socdo. Si kastaba, labada dhinac ayaa horey u sheegay inay mid kasta diyaar u yahay xabad joojinta, balse ma noqon mid hirgasha, waxayna noqotay mid ku kooban afka barkiisa oo keliya. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin kasoo gudbiyey xaaladda magaalada Laascaanood. Guddoonka aqalka sare oo sheegay inuu qabtay mooshin ay soo gudbiyeen sanatarada kasoo jeeda gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi Cabdirashiid Sandheere ayaa la diyaara.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda, waxa ayna ka doodeen arrinta ka taagan xaaladda Laascaanood, iyadoona toddobaad wax ka badan halkaas duqeyme ay ka socdaan. Sanatare ka soo jeeda Laascaanood, qaybna ka ah xildhibaanada golaha aqalka sare, ayaa waxa ay guddoonka u gudbiyeen mooshin ka dhan ah xaaladda ka taagan Laascaanood, iyadoona madaxda qaranka ku eedeeyey inaanan dadkaas loo gurmanin, islamarkaana aan wax loo qabanin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrinta Laascaano ka hadlaya.
Saa markay tahay, waxaan u malaynaa dhowr jeer waa turxaan bixiyey ilaa muddo dheer, sida hadda muxuu ahayd walaalkii igu hore igu yiri, yani muddo ilaa iyo waxaan filayaa ilaa 8 bilood ku dhowaad ah ayuu soo socday turxaan bixintiisii iyo howlihiisii ay soo socdeen. Aqalkana waxaa u yaalla, sida laga dhawaajiyeyba, yani shaqo badan iyo shuruuc badan. Dhowaanna hadda waa xirmi doonaa ka fadhigan. Marka waxaan aad aan u soo jeedin lahaa oon rabay inaan bogaadiyo si gaar ah guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddoomiyihiisii.
Soo kacay in aan aqalkan lagu daro xeer hoosaadka in aan lahayno fixed timetable, waayo baarlamaanada adduunka caalamka waxay leeyihiin waqti lagu la shaqeeyo iyo waqti aan la shaqeynin. Waa inaan waqtigaas ayada fixed aan leenahay oo la ogyahay, senator kasta uu ogyahay maalinta shaqo jirta iyo maalintan shaqo jirin. Number two, waxaa waaya dressing code-ka. Waxaa la dhahay senatarada shaati gacmo dheer iyo surwaal buu soo xiran karaa. Nin shaati gacmo dheer iyo surwaal qabo senator ba uma eko, waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda. Iyo hastu qofkan inuu blazer korka ka xirto ama suud uu la imaado. Meesha shaati iyo surwaal haddaa dhan amba diraca gabsaaraa la imaan karaa. Waa inay shaati iyo surwaalka meesha laga saaro, either qofkan inuu suud uu qabo or shaatiga asuu qabo waa inuu blazer korka ka xirto.
Annagoo ah senatarada markaa jooga magaalada yaa haddana waxaa qayb ka sii noqonay inaan soo fadhiisano meesha, aan wax ka sii kabno oo la fiirino. Marka waqti juhdigaas badan iyo waqtigaas badanaa la geliyey xeerkan. Aniga waxaan qabaa in hadda wixii ka dambeeya uusan waqti inooga lumin ee la ansixiya qodobada qaar ee loo arka in, maxaa la yidhaahdaa, oo dad ama wax ka qabaan in wax ka bedel lagu soo biyo. Hadhow dib waa loogu shaqayn karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Waa xeer noo yaal aqalka, mar walbaana wax laga bedeli karaa. Marka aniga waxaan qabaa intan haynoo ahaato hadduu Ilaah yidhaahdo ee maanta aan ansixin. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shacbaan, oo warbaahinta la hadlaya, waxa uu sheegay in sanatarada qaarkood uu ka qabtay mooshin ku aadan xaaladda Laascaanood.
Waxaa kaloo jira motion ay keeneen senataro oo arrinta Sool iyo Laascaanood ku saabsan. Mooshinka isaga waa qabanay, laakiin codsigaa ka daba yimid oo ah in dib loo dhigo, isagana dib aan u dhignay. Markuu xilligii soo dhammaysto, processkiisa soo dhammaysto, insha Allah markaasaan isagana dib idinla soo wadaagaynaa. Marka waad mahadsantihiin. Waxaad adinka noo qaadaan oo sharci ah, sharci ah, annaga sharcigaan ku shaqaynaynaa, nidaam aan raacaynaa, golaanahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, shirkeennana waa noo xiryahay maanta.
Laamaha amniga dowladda oo shaaciyay inay gacanta ku dhigtay madaxii qaraxyada caafimaadka ee Al-Shabaab ee gobolka Mudug. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegay in sargaal Al-Shabaab muhiim u ahaa lagu qabtay aagga deegaanka Camaaro ee gobolka Mudug. Abshir Baare ayaa faahfaahinta warkaasi la diyaara.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ayaa la sheegay in meel u dhow deegaanka Camaara ay ku qabteen madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada iyo caafimaadka aaggaasi, kaasi oo lagu magacaabi jiray Salmaan Daadir. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in sargaalkan la qabtay asagoo gaari ku sida agabyada qarax laga sameeyo, kuna howlanaa kala gudbintooda. Sidoo kale waxay sheegeen inay kula joogaan saraakiil kale oo la sheegay inay ku sugan yihiin aagga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhana Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Galmudug ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen gobolka Mudug, iyaga oo kala wareegay deegaano ka tirsan gobolkaas.
Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hore uga baaqday in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan dowladda, isla mar ahaantana gacmo furan lagu soo dhaweyn doono.
Hagaag daawadayaal, qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyay warkii habeenood kala socoteen telefishinka Rays. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay, intaan kankiisa xeego kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.